السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa fariintii lixaad fariimihii aynu ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan. Fariinteenna lixaadi waxay ka warrami doontaa dhowr mas'alo. Masalada koowaad waxay ku saabsan tahay tiirarka uu ka kooban yahay soomku iyo shuruudaha uu leeyahay soomku iyo aadaabta soonka. Inahaas ayaynu insha Allahu tacaala aynu ka warrami doonaa. Haddaynu soo qaadano arkaanta, arkaantu waa tiirar. Tiirkuna waa shaygu qodobada uu ka kooban yahay ee la-aantii aanu jiraynin, sida tiirarka guryaha iyo dhismaha iyo waxyaabaha la midka ah. Oo tiirka dhismaha hayaa iyo tiirarka uu ka kooban yahay mid ka mid a haddii laga saaro, gurigii wuu dumayaa. Marka tiir halkan waxaa looga jeedaa qodobada uu ka kooban yahay soomku ee tiirka u ah ee la-aanteed aanu soomku ansaxaynin. Haddaba arkaantaasi ama tiirarkaasi waa saddex tiir. Tiirka koowaad waa niyadda, in qofkan soomaya uu niyeysto inuu soomayo. Nabiguna sala allahu calayhi wacala alihi wasalam, xadiiska Cumar radia allahu tacaala canhu uu ka warinayay, wuxuu rasuulku inoo sheegay: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Camaladu waxaa lagu tixgeliyaa oo ay ku ansaxdaa oo ay ku jirtaa oo ajar iyo thawaab lagaga helaa waa niyadda. Qof kastaabana wuxuu leeyahay wixii uu niyeystay. Haddaba qaabka loo niyeysanayo, qaabka ugu fiicani waa in habeen walba qofku markuu seexanayo inuu niyeysto inuu berri soomayo, waayo maalin waliba waa cibaado gooniya. 30-ka cisho ama 29-ka cisho Ramadaantu ka koobmaysaa, maalin walba sideeda ayaa lagaaga baahan yahay inaad u niyeysato sida ugu wanaagsani. Waayo nebiga sala allahu caleyh wasalam xadiis ayaa ka soo arooray tilmaamaya qofkaan habeenkii ku baryin niyadda soomka oo aan habeenkii go-aansanin inaanu soon lahayn. Qaabka haddaba loo niyeysanayaa, niyadu ma aha wax afka lagaga qowlo ee meesha wax laga niyeystaa waa qalbiga. Marka qalbigu qofka inuu ka goosto oo uu ku talagalo inuu soomayo, taas ayaa ku filan. In afka lagaga dhawaaqo oo la yidhaahdo nawaytu sawma hadan iyo waxaa la midka ah, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam kama sugnaanin. Sidaa daraaddeed waxay noqonaysaa bidco in Ilaahay loogu dhowaado cibaado laga yeesho in afka lagaga qowlo cibaadadii qalbiga laga niyeystay, ilaa wixii sharcigu uu fasaxay ee rasuulka ka sugnaatay sala allahu caleyh wasalam mooyaane, sida xajka. Oo xajku nabigu sala allahu caleyh wasalam niyaddana waa ka niyeystay, afkana waa kaga tiraabay. Sidaa daraaddeed waa in la dul istaagaa oo aan la dhaafin lagana gaabin wixii sharcigu inoo xadeeyey ama inoo asteeyey. Rukniga koowaad waa rukniga. Rukniga labaad waa saa'imka, waa qofkan laftiisa soomaya, waa in la helaa si soonkii uu u jiro oo u dhammaystirmo. Niyaddii waa in la helaa kow, kii soomayeyna waa in la helaa, oo kii soomaya haddaanu jiro dee soon ma jiro. Qodobka saddexaad waa in laga gaabsadaa waxyaabaha muftiraadka loo yaqaano ee qofka soonkiisa haddii uu la yimaado burinaya. Waxaana gundhig u ah, insha Allahu fariimaha dambe inoogu iman doonaadeen, saddex qodob baa gundhig u ah: waa cunto iyo wixii la macno ah, iyo cabitaan iyo wixii la macno ah, iyo galmo iyo wixii ka agdhow ee la midka ah. Saddexdaas shay Ayaa gundhig u ah. Saddexdaas shay iyo wixii la macnaa marka in la iska ilaaliyo weeye qodobka saddexaad. Saddexdaa qodob marka in lala yimaado, marka la helo ayaa soonkii jiraya oo xaqiiqadiisii ay jiraysaa. Qodobka labaad ee aynu ka warramaynaa waa shuruuda uu leeyahay soomku uu leeyahay. Shuruudu waxay u qaybsamaan shuruud wujuub loo yaqaano, oo bimacnaa in la helo mooye qofka aanu waajib ku noqonaynin, iyo shuruud leedo shuruudu sixa, oo qofka haddii laga waayo aanu soomkii aanu ka ansaxaynin. Waana iskudageli karaan, waanay kala bixi karaan. Shuruudahaasi markaa waa lix shardi weeye. Lix shardi marka la helo ayaa qofkii soomkii ku waajibaya. Lixdaasaa waxay u qaybsamaan qolo uu ku waajibayo iyo qolo waxa weeyaan aanu kaba ansaxayninba. Mid kasta gooni ayaynu u tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Shardiga koowaad waa islaamnimo. Qof aan muslim ahayn oo gaal ahi soom kuma waajibayo kamana ansaxayo. Culimada qaarkood oo yidhaahda wuu ku waajibayaa laakiin waanu ka ansaxayni wuu jiraa, oo wuu ku waajibayaa waxaa looga jeedaa aakhiro waa loo qabsanaya, waa lagu cadaabayaa tegitaanka uu soomka ka tegay iyo waajibaadka kale la midka ah. Marka laakiin waxay isku waafaqsan yihiin ilaa uu islaamo inaanu soom ka ansaxaynin, gaal aanu ka ansaxaynin. Qodobka koowaad waa qodobka. Qodobka labaad waa qaangaadhnimo. Qofkii inuu qaangaadho. Waxaa lagu qaangaadhaanaa waa calaamadaha la yaqaano, inbaa in 15 jir uu gaadho, lab iyo dhadig kuu doono ha noqdo, in dareenkii ama shahwadii ay ka timaado, in xubinta taranka agagaarkeeda iyo dusheeda timaha ka soo baxa ay ka soo baxaan, dumarku inay dhiiggii caadada helaan iyo waxyaabaha la midka ah. Qaangaadh in la helo. Marka qaangaadh in la helaa waa shardu wujuub, oo bimacnaa waajib kuma aha, laakiin maca daalika haddii ay soomaan soomkii wuu ka ansaxaya. Oo ilmihii yaraa 7 jirka ama 8 jirka sharciga waxaabuu ina amray in la faro inay soomaan oo soonka ay la qabsadaan oo lagu tababaro soonka. Shardiga saddexaad waa caqli. Qofku inuu fayow yahay oo caqligiisu uu joogo. Ciddaan caqligeedu joogin waxay noqonaysaa kii waallaa, kii cabsanaa iyo kii suuxsanaa. Marka saddexdaasina axkaam kala duduwan bay leeyihiin, culimmaduna ay isku khilaafaan, laakiin waxa weye xaaladda saddexdaasi ay ku jiraan soon horta ka ansixi maayo. Laakiin ka waalidiisu ay fududahay oo bimacnaa marna caadi noqdo marna yaro waasha, iyo ka suuxa iyo ka cabsan, dhammaantood iyaga hadhow waxaa laga doonayaa ma waktigaa ay sidaa ahaayeen horta dee soon ka ansixi maayo, laakiin hadhow inay soo qadeeyaan ayaa saaran qofka. Laakiin isagu waalidiisu ay dhammaystiran tahay, isaga soonna ma saara, soonna ka ansixi maayo. Haddii bisha Ramadaan markay baxdo kadib uu caadi caafimaadkiisii kusoo noqdana, la odhan maayo bishii soo qadee, mar haddii wakhtigaas uu ahaa qof waalidiisu ay xidhiidhsan tahay oo waali dhammaystiran uu ku dhex jiro. Qodobka afraad waa al-iqaama, inuu qofkii neg yahay oo aanu musaafir ahayn. Hadduu markaa musaafir yahay soonkii ku waajibi maayo, laakiin hadduu soomo wuu ka ansaxayaa haddii aanu sida raajixa ah, laakiin waa in aanu ku dhib mudanaynin isagoo safar ku jira haddii uu soomo. Qodobka shanaad waa alqudra cala asawm, qofku soomka inuu kari karayo. Inuu kari karayo marka waxaa soo inuu kari waayo waxaa soo gudagelaya dad dhowra baa soo gudagelaya. Waxaa soo gudagelaya kii xanuunsanayey, oo ka xanuunsanayay soon kuma waajib aha.
Haddiise uu la yimaado naftiisa isagoo aan dhibayno, dhibaata soo gaadhsiinaynin, soonkii uu ka ansaxayaa, waanu ka dhacayaa. Oo Ilaahay baa leh: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Kaydikaydi ka mid ee sooman ee musaafirkaa ama xanuunsanaya ee afuraa, maalmo kale ayaa saaran, marka dib buu ka soo qadaynaya. Hadduu soomana oo aanu afurinna, maalmo kale laguma lehe, soonkii uu ka dhacaya. Marka kaa xanuunsanaya ayaa dib bay insha Allah inooga iman doontaaye baa laba u qeybsama: mid soonkiisa xanuunkiisa aan isagoo kale laga kicin oo qofka aan la rajaynaynin inuu xanuunkaa ka kici doono, iyo mid waxa weeye xanuunkiisu uu caadi yahay. Laba xukun oo kala duwan bay yeelanayaan, waanu inoo iman doonaa insha Allahu tacaala. Qodobka ugu dambeeye lixaadi waa alkhuluwu min almawaanic. Qofkan soomayaa ee doonaya inuu soomaa, si soonku ugu waajibo, waa inuu ka maran yahay waxyaabaha soonka diidaya, oo looga jeedo dumarka ayay gaar ayuu qodobkaasi gaar u yahay. Dhiiggii caadada iyo dhiiggii dhalmada, labadaas waa in uu ka maran yahay, ay ka maran tahay gabadhu. Iyadoo dhiiggaa leh soonna kuma waajibo sida culimmada ay u badan yihiin, kamana ansaxayo. Bimacnaa xaaladan aanu ku waajibin inay soon la timaado, laakiin soonka way soo qadaynaysaa, dib ayay ka soo qallayn doontaa, ee xaaladan ayaanay la imanaynin ayaa looga jeedaa. Intaas ayaa waxaa ku urursan shuruuda soonka looga baahan yahay iyo qofka soomaya iyo arkaantiiyo kasii horeysay. Fariintaasi halkaasay inoogu joogaysaa lixaad. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka calaa Cabdi warasuuli Maxamed wcala ali wasaxbi ajmaciin.